Maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba wiil ay go'aansadeen inay meel duura ku safraan. Intaanay safarkooda bilaaban ayuu midba midka kale uu ballanka kaga qaaday in haddii uu cadow soo weeraro aanu saaxiibkii cidlo kaga tegi doonin ee ay si wada jira isaga difaaci doonaan, haddii ay awoodi waayaanna ay si wada jira u dhiman doonaan. Safarkoodii ayay bilowdeen. Saacado yar kadib waxay si lama filaana isha ugu dhufteen diib weyn oo dhankooda ku soo socda. Naxdin iyo anfariir ayay is eegeen. Ugu dambayna orod bay bilaabeen. Markii ay xoogaa ordeen ayaa waxaa meel aan ka fogeyn uga muuqday beer uu silig ku wareegsan yahay. Markii ay siligii dul yimaadeen, labada wiil midkoodna waa caato, midkoodna wuu buuran yahay. Kii caatada ahaa ayaa si yaroo fudud u fuulay siligii, beertiina saa ku galay. Balse kii buurnaa wuu awoodi waayey inuu fuulo, wuxuuna saaxiibkii ka codsaday inuu soo laabto oo uu taageero. Kadib markuu taageeru isagu galo, uu saaxiibkiina ila waa nin caato, isagu uma baahnaa in la taageeree, uu si yaroo fudud kusoo galo, sidaana ay labadooduba ku badbaadaan. Balse nasiib darro, saaxiibkii uu ka diiday codsigii, sidaana uu kaga tegey. Saaxiibkii buurane tala waa ku caddaatay, wuxuu sameeyuu garan waayey. Bahalkii uu soo socdaa in yar buu soo jiraa, waqti badanna ma haysto uu ku fekero. Ugu dambeyn wuxuu go'aan ku gaadhay in bartaa uu taagan yahay uu jiifsado, neeftana uu isku celiyo, bal inuu mar uun badbaado oo bahalkaasu u maleeyo inuu dhintay ugana tago. Sidii buu yeelay. Diibkii ayaa goobtii soo gaadhay, wuxuuna soo dul istaagay wiilkii oo jiifa. Cabaar ayuu dhagaha iyo sanka ka ururiyey, kadibna uu iskaga tegey. Hadda xaalku uu degan yahay. Diibkii wuu tegey, saaxiibkiina uu yimi. Waa la israacay, safarkiina waa la sii watay, iyadoona midna mid kale la hadleen. Kii caatada ahaa ayaa saaxiibkii ku yidhi, saaxiib, su'aal ma ku weydiin karaa? Wuxuu ugu jawaabay haa. Wuxuu yidhi, saaxiib, markii aad jiiftay wixii uu diibku dhegta kugu sheegayay maxay ahaayeen? Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu igula taliyey in aanan weligay aaminin saaxiibka beenta ah. Haddaba asxaabay, mooraal ahaan qisadan yar waxaynu ka faa'iideynaa in uu saaxiibka dhabta ah yahay ka ku taageera ee ku garab taagan waqti kasta iyo xaalad kasta.